Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. YouTube channelka iga daawanaysa waa Queen Sheeno. Fadlan channelka ku cusub tahay, subscribe isaa, muuqaalkii la garay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta saa ujeedaanbo, so garoonka joognaa. Waxaa waaye badanaa waxay dhaheen noo soo gudbi, noo soo gudbi. So commentiyadiina aniga waxaa waa tixgelinayo. Maalin walbo aan tababar aan leeyahay, waxaan ku qasbanaa inaan muuqaal idiin soo gudbiyo. Koley ciyaartooyda maanta aad ay iga soo hormareen oo waa soo daahay, xoogaa iska caajisanahay, xanuunaad yar iska jirka, soo duceyno Ilaahay caafiyo, ma fahanteen? Intaas kadib waa arkaynaa tababarkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay. Okay, sidoo kaleetona halkan waxaa iga duceynaa ciyaartooyda form fourada oo maanta imtixaanka form fourada u bilowday oo ciyaartooydooda ay kamid yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa natiijo ay ku farxaan inay soo shaqaystaan, insha Allah. Kuwii waxaa waa sanadkan jaamacadaha u gudban inay noqdaan na rajeynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Maxaa sugaysaa? Channelka ku cusub tahay, subscribe noosa, muuqaalka noola galay. Let's go.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaya adduunya.
Waa nii salaame. See waay looya ustaadi, see waa joogi nabad le walaa. Beebaa tababarka bixinooyo, waa soo daahay maanta, xoogaa waa caajisna, hurda ku soo daahay. Beebaa komisiyada iyo wax tootoosinoo ujeedina umaleynaa. Maanta waa maalinteena tababarka, maalin sabdi ah iyo tababarkeena isbuuclaha. Ciyaartoyda kalena halkaas ay isku diyaarinayaan. Maanta macalimadda saddexaad ay soo raacdeen Yunus. Macalimadda markay maqan tahay waa in ciyaartooyda ayaga isxilqaamaan. Soo macalimadiisa soo salaamooya, waa kasaa. Ciyaartooyda wanaagsan saasaa lagu yaqaanaa. Macalimiintooda markay arkaan waxaa waa sujuud, waan meel kale maka dhunkanaya, ma fahamta? So waxaa waaye waalidka soo tarbiyey, waxaa dhihi karaa waalid wanaagsan waaye. Mbebe iyo Muxanad iyo Looy iyo waxaa waaye dadka waxaa waaye macalimiintooda si xushmad leh waxaa waaye ula dhaqmaana waaye.
Ama fasax naga qaadan, maxaa noo duube?
Aad intee ku maqneed aade?
Walaalay, maxaa noo duube?
Intee ku maqneed aade?
Warna waa idin salaamay, tiimka Winsheeno, faniska Winsheeno. Waan tababarka anaa bixina iska nasaday.
Mbebe bixinoo soo hormartay.
Macalimadweyna Imaatee.
Qoftaana isoo daay sida tababarkii ciyo waa imaa jira maanta inaa soo daa qoftaana sabab u ahayd.
Nabi.
Halkaasaa.
Xoogan kugu soo kiciyey.
Iska caajisanaa maanta.
Soo kiciyey xoog.
Mbeba waxaa waaye koorishada iyo waxaa waaye diyaarinooyo. Ciyaartooyda kale waana qaarkood imtixaanaadka iyaa u bilowda maanta, form fourada ilaah u fududeeyo. Soo arkayna kuley maanta saa tababarka bixinayo, maadaama koorishada iyo waxaasi u dhigtay inta dhiman anaa dhamaystiraya, insha Allah. Isla socod wanaagsan. My family Queen Sheeno, meel walba aad joogtaan, channelka subscribe iyo saara. Waxaa ku dhownaa wadadii aan ku gaari lehna 13,000. Muuqaalka ha noqdo muuqaalkii aan ku gaari lehna 13,000 oo subscribe. Okay, so meesha waxaa waaye maanta tababarka waxaa koonisiyada dhigtay Mbebe. Anigan waxaa waaye koonisiyadii speedka lagu sameynayo, kuwa jumpingka oo isku qalday, kadibna waa usoo saxay oo kuwa yaryarkaa kasoo qaaday. Kadibna waxaa waaye maadaama asiga koonisiyada maanta uu dhigtay, waxaa dhahay waa inaa i tustaa shaqo walba qaabka loo qabanayo, sababtoo ah ciyaartooyda waxaa waa markay aa wax siisid, waxaa la rabaa cilmiga inuu maskaxdooda ku jiro in kale inaad tijaabisid. So still waxaa waaye waxaad dareemeysaan in ciyaartooyda cashirada aa siiyey ee qalbiga ku hayaan, aysan ilmaamin. So shaqo walbo waxaa la rabaa ciyaaryahanka uu macalinka u diro inuu maskaxda ku save gareeyo, si biri ka maalin markuu macalinka u maqan yahay ee ayaga iskugu baxsadaan ee ayaga tababarka ay u sameeyaan. Okay, koley waxaa waaye wax walba oo ii sharxay, kooniskaas xoogaa saaid aga dheeraaday. Kadibna kooniskii usoo sharxay. Ciyaartoydana ujeedaa meeshaan booriyaal iyo iska shuushuudooyin isku kuleenayeen. Kadibna hadda waxaa rabnaa si toos ah in waxaa waaye tababarkeenii koonisyada aan ka bilowna, insha Allah hadduu la yiraahdo. So waa iskala qaybinaynaa, tiimna intaa isku qaybinay, tiimna intaa isku qaylinay, laba labay usoo baxayaan. Yaasin yaraa ku jiro ninkaas, waxaa waaye 2 sano hadda dhiman haddii gacan lagu haayo oo waxaa waaye welibana aa dhihi karo rag ficiisoo kale lagu daro, waxaa waaye academical inaa geeyo waaye, sababtoo hadda asaga da'diisoo kale hadda academicada ma joogto. Yaasin waxaa waaye yarka fanaanada guduudan wato ugu yar tiimka waaye, iyada waaye mar walba tababarka aa bixina waa isoo raacaa. So marka intaan academic kala geenin, waxaa rabaa inaa ana horta ugu horeen aa dhisaa rabaa. So waxaa waaye tababar walbo ay rag waaweyn sameynayaan wuxuu jecel yahay inuu sameeyo. Waxaa waaye maskaxdiisa professional aa dhihi karaa. Haddii 2 sano ama hal sano ka bacdi oo qof gacanta si toos u hayo, rag saaxiibadiisa uu ku faca inuu helo, waxaa aaminsana inuu meel ka soo baxayo. Asiga iyo Maxamed Deeqba waa da'yar mustaqbal leh waaye. Laakiin insha Allah hadda waxaa rabaa Khamiisii Jimco inaa geeyo meel academic ah oo rag ficiisa ah oo la xifaaltami karo. Maalmaha kale aniga tababarka halkan aan ku bixinayane.
Waxaa waaye inaan tababarkiisa aa siiyo aan jeclahay. So waa ujeedaa shaqadeena si toos ee noogu socotaa oo tababarkeena. Kuley channelka subscribe saaro, muuqaalka noo like gareeya. Idinkaa dhahdeena tababarka noo soo badiya. So anina waxaa isdhahay, maadaama waxaa waaye isbuucii 2 maalin ama 3 maalin tababar aa sameynaysaan, so asxaabta u gudbi. Hadda waxaa ujeedaan inaan soo dhameyno shaqada koowaad. Waxaa waa shaqada kaleetood intaana u gudbin waa in aan sameynaa murqa jiid iyo neef saaris. Waa ujeedaan hadda ciyaartooyda waxaa waa murqahay jiijiidanayaan, neeftay saarayaan. Kadibna waxaa aadi doonaa speedka iyo jumpingka noo dhiman. Okay, labadaas waxaa waaye kusoo khatimeynaa. Kadibna waxaa waaye banooni haddana dheeleynaa. Kadib haddana banooni kala baxaa dheeleynaa oo laba tiima laiskaga soo horjeedinaa si ciyaartooyda tababarka aysan ugu caajisin. Waxaa loogu soo gabagabeeyaa game yar. Okay, marka ciyaaryahanka doo maanta dhan oo ordo oo tababarto wax macquul gala ma ahan. Aniga ciyaartooyda badankooda waxaa ka dhisaa waxaa waaye kubadda passingka iyo controlka. So waa ujeedaan aan taagana halkaas, waxaa waaye murqajid ay ku sameynayaan. Anigana waxaa dhaha murqajidkiina soo dhameysta, maadaama YouTube aduo isku soo laabanayna kuley. Let's go. Marka daawasho wacan.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaaya, adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada ashqaraaray yaabka ama kaagay quruxdee iga hoo ubaxa iga hoo.
Koley waxaa soo qaadanay 15 daqiiqo isku leeneh, 15 daqiiqo oo kuwansi yaryarka kusoo aalamiiteenay. Haddana waxaa soo gelaynaa adig 5 daqiiqo oo waxaan soo qaadanay haddana oo neef saaris ah iyo murqo jiijiid ah. Hadda sidaa ujeedaanba waa shaqada ugu adag speedka waa ciyaartooyda le waxaa waaye taas ka sheekeyn karaan. Speedka waa go back waaye, neefta qofka biniaadankoo diyaariya, ma fahanteen? Jumpingkan waa murqaha iyo seedadka oo waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, oo diyaariya. So marka speedkana qaaraa galaayo, dhowt way isbedelayaan. Safka hadda oo jumpingka sameynaya dhowt speedka aadayaan, kuwa hadda speedka sameynaya dhowt jumpingka imaanayaan. Marka daawasho wacan kuley muuqaalada noocan oo kaleentood markasta inaan soo gudbiyo haddaa idinka igu dhiirigelisaan ama show ani naftarkeyga waxaa waa sameynaya, waa soo dhiirigelinaa, ma fahanteen? Koley muuqaalkan waxaa iga faa'iideysanaa dad badan ay soo weydiinayo oo dhalinyaro ah oo commentiyadooda arkayo. Muqdishoa joognaa anaga, akademigda Muqdisho korta ka aasaasan tahay sida ujeedaanbo, oo meeshaan Yurub ma ahan, ma fahanteen? Kenyana ma ahan, gobolna ma ahan, ma fahanteen? Marka meeshaan Muqdisho waaye, gaar ahaan gobolka Banaadir, kasii ahaan adiga Yaaqshiid dhankaasa waxaa waaye akademigada ka aasaasan tahay. Koley markaa qofkii raban waxaa waaye koley lambarka hadda intaa soo saara ama qaybta hoose commentiga ka heleysaa oo tiimka lambar uu leeyahay, lambarkaas WhatsApp ahaan kala xiriiri kartaa. Ciyaaryahan walbo way u furantahay isku filan, ma fahanteen? So ninkii hor u socda anaga naftarkeena hor u socdaa nahay. Waxaana meeshan loo furay ama kuwiishana u joogtaa waxay tahay in ciyaaryahan walbo oo rabo kubadda cagta inuu mustaqbalka gaaro inaan gacanta aa qaban aa hore aa u jiidno. Okay, so ani maclimad waa ujeedaan meeshaan bulool basbaas aa dheelaynay oo xoogaa dhidida iska keenayna, ma fahanteen? Caajiskana waa la iska qaadayay. So marka meeshana banooni kuma mooleynay fetra mugta xilliga yaraa banooni dheeli jiray. Dadaa wadda waxa umaleeyaan kuwiinshaan inay banooni ka seenin oo afkaas dhe banooni ay ka taqaano. Banooni abu afkan waa laga yaqaanaa, lugtan waa laga yaqaanaa, ma fahanteen? Intaasna kafto waaye. Marka aan gudagalno tababarkeena iyo sidoo kaleentood meesha oo inoo marayo. Okay, let's go. Okay, dhaxda. Okay, back, gadaal, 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 gadaal. Okay, soo fur, soo fur, soo fur. Okay, speed, Abdallah. Okay, Maxamed, I go. It's back. Go, go, go. Back. Go. Back. Back, gadaal. Soo fur lugta. Okay, good. Okay, Yaasiin, gadaal, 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 gadaal. Okay, hore, hore, hore. Okay, soo fur. Okay, dhexda aad, dhexda, dhexda. Okay, hore soo aad. Okay, gadaal, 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 gadaal. Okay, Yaasiin, okay. Hore soo aad marka. Okay, soo hor. Okay, good. Okay, good. Yaasiin wuxuu sameeyaa sameeys ceeb ay kugu tahay adoo nin weyn ahe. Okay, bebe. Okay. Murqaha last waa, murqaha last waa, murqaha laga furo. Laga furfuro murqaha. Okay, good. Okay.
Hadda waxaa noo soo dhamaatay shaqadii tababarka. Hadda waxaa rabnaa shaqada tooska ah ee tababarka maanta aan ugu talagalnay inaan isla qabano anigii ciyaartooydeeda. Okay, koley waxaan qabanaynaa waa banooni. Waxaan ku shaqaynayno anaga maanta physical ma diyaarinayno. Physicalna xilliga horta kuleelka lama diyaariyo, xilliga qabobada la diyaariyaa, subax hore la diyaariyaa. Maadaama anaga tababarkeena markay iskuulaadka ka imaadaan kadib le aa tababarka badanaa aa qabano, laakiin iskuulaadka markii la fasaxo subax subaxa xoogaa waxaa waaye garoon qabsanayna, physicalka markaas waxaa waaye diyaarinayna. Marka aniga badanaa tababarka waxaa focus ka saaraa banooniga passingka iyo maxaa la dhahay controlka ciyaartooyda aa ka dhisaa iyo madaxa kor loo qaadayo. Koley waa isla arkayna hadda conesyadii oo yaryarkii aa kusoo tababaranay waxaa waaye iska aruurinaye, ma fahanteen? Kaamirada xaggaa saartay, ayagana waxaa meeshaas murqo jijiid iyo waxay ku sameysanayeen iyo biyo cabaal iyo doonteen qaarkood. Marka conesyada qaabkaa usoo dhigto iyo shaqada ay qabanayaan kuley waa arkaysaa. Waa kuwaas ciyaartooyda, waxaa waaye neefka saaris iyo murqo jijiid iyo nasiino yar xoogaa waxaa waaye qaadanoyin. Koley Beba ayagana waxaa waa leader u ah aasii hogaaminaya, maadaama ciyaartooyda badankooda iyo kabtanka iyo waxaas oo dhan imtixaanaad maanta uu bilowday oo form fourada ahayd. Guula u rajeynaynaa insha Allah. Kuley marka kuley waa isla arkaynaa conesyada qaabka u dhigto iyo qaabka aan rabo inaan ku shaqeyno. Okay, kuley waxaa waaye kubadda in la baaso, qofna uu baaso, qofka loo baasaayo inuu kontaroolo, kadibna uu saaxiibkiisa siiyo, saaxiibkiisa kale kubadda inuu kontaroolo, madax kor u qaado, uu baaso. Okay, baaska iyo waxaasan ku saxnaynaa. Okay, ugu yaraan 20 daqiiq ilaa 25 daqiiqo shaqadaasaa qabanayna, kadibna game yaraa ciyaartooda ugu soo khatami doonaa. Isla socod wanaagsan. Okay, sidaa ujeedaanba conesyada waa soo diyaarsane oo aan ku shaqeyn rabno. Shaqada aan qabanayno already waa u sharxay. Hadda ciyaaryahan walbo waa in uu tagaa positionka uu ka ciyaari lahay. Okay, kole ciyaaryahan walbaba meesha aniga aan geeyo uu istaagaa. Afar dhexday istaagi doontaa oo dhul bedelashay sameyn doonaan, afarna geesay istaagi doonaan, laakiin two two ay istaagi doonaan, laakiin dhexda afar bisaa laga rabaa. Xasan Kaafa intaa kaa salaama. Sidoo kaleentood Mustafna waxaa dhaha adigan xagga istaag. Marka waxaa dhaha kubadda intay kaaga imaanaysaa, kubadda dhinacaasay kaaga imaanaysaa. Ciyaaryahanka marka ugu horeyso inta aadan shaqada bilow aadan dhihin waa inaad u sharaxdaa wax horta uu qabanayo iyo kubadda meesha ay aga imaanayso. So kubadda marka waxaan dhaha meeshaasay kaaga imaanaysaa. Sidoo kaleentoodna coneska shakhsiyo mar walba uu taagan yahay. Coneska waa lagu tababartaa, laakiin qofuu u taagan yahay coneska waa ugu yaraan kubadda markii lagu soo baasayo waa in hal tilaako hore aga bixi kartaa si kubadda dhul aa ku qaadatid aa u heshid. Okay, koley yarkaas kale meesha aan geeyey waa Maaliyow. Maaliyow kubadda loo soo baasaa dhooti waxay si toos ugu imaan doontaa Mustaf. Okay, hadda qofka ugu horreeya kubadda soo baasayo waa Looya. Beba qabanayo kubadda, Mustafa sii qabanayo, wuu lasii jeesanaa. So controlka mar walbaba aan rab ina ciyaartooyda qaarkood ka soo xusaas camal waayo kubadda. Hadda waxaa rabnaa inaan halkan goob aan ku celcelino. Ciyaartooyda kale waxaa dhaanay ugu horeyn sharxaadda halkan ku ogaada. Okay, Looya mar walbaba kor joogo. Looya wuu soo baasaa, wuxuu kusoo xiri doonaa Mbebe. Okay, ilaa arka Mbebe kubadda wuu qabanaa, Mustafa ku xiraa. Mustaf kubadda wuu qabanaa, garabkaas kaluu geenaa. Garabkaas kale kubadda wuu qabanaa, Cabdalluu ku xiraa. Okay, Cabdalla kubadda wuu celinaa, anuu iisoo celinaa. Marka ani mar rabo in kubadda laysoo celiyo dhootay, way soo wareegsanaya kubadda, Looya ku imaanaya, Looya dhinac kale kubadda aga imaanaya. Laakiin hadda still intaa sharxaad leewaay, daawasho wacan.
Ninkaanaa baxaya markaasaa looya adaa geenays. Balooni maxaa aamusnaan? Balooni lagu ciyaaraa maxaa waay?
Waa la saxaa, lagu celceliyo la bes. Haddii lagu celiyo waa la saxaa. Baloona qof fogaantuu kuu jiro ku xisaabtan baas dabaaleed mal rabo liska wiif liska siinaa. Soo raac balooniga meesha aa geysa, soo aad dhulka aa keenta, soo aad mar walbo.
Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaa muuqaalkan ka hesheen, like-tiisa badiya. Waxaa waaye subscribe channelka soo saara. Okay, next insha Allah iyo tababarkeena xigo. Kulley waa ujeedaan, hadda waxaa waaye gameka noo dhiman, xoogaana siina yaray qaadanayaan, kadibna gameka loo qaban doonaa. Gameka ma duubaay. Muuqaalka xiga, saaxiibayaal, intaa dib ugu kulmi doono, waxay idinkaga taasiyo nabadgelyo. Bye bye.